Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonnaa waxa loo yaqaano BMR. Waa maxay BMR ama Basal Metabolic Rate? Waa tirada kalooriyada uu jirkaaga gubo maalintii markaad nasanayso si uu u qabto shaqooyinka aasaaska ah sida neefsashada, wareegga dhiigga, shaqada maskaxda, wadna garaaca, ilaalinta heerkulka jirka. Si kooban, waa tamarta uu jirkaaga u baahan yahay si uu u noolaado xataa haddii aadan wax dhaqdhaqaaq ah samaynin. Sidee loo xisaabiyaa BMR? Habka ugu caansan waa Mifflin St Jeor equation habka loo yaqaano, waxayna kala leedahay sida tan. BMR-ka ragga waxaa loo xisaabiyaa sida tan. BMR-ka ragga waa 10 lagu dhuftay miisaanka oo kilogaram ah loo geeyey 6.25 oo lagu dhuftay dhirirka oo sentimitir ah laga jaray 5 oo lagu dhuftay da'da loo geeyey 5, halka midka dumarka uu yahay sida tan: 10 lagu dhuftay miisaanka oo kilogaram ah loo geeyey 6.25 oo lagu dhuftay dhirirka oo sentimitir ah laga jaray 5 oo lagu dhuftay da'da laga jaray 161. Tusaale, haddii nin miisaankiisu yahay 70 kilogaram, dherarkiisuna uu yahay 170 sentimitir, da'diisana ay tahay 25, BMR-ka wuxuu noqonayaa sida tan: 10 lagu dhuftay 70 loo geeyey 6.25 lagu dhuftay 170 laga jaray 5 lagu dhuftay 25 loo geeyey 5, waxay noqonaysaa total ahaan 1642.5 calorie, taas oo ah macnaheeda in uu maalinkii u baahan yahay 1642.5 calorie xataa haddii uu nasiino ku jiro. Marka waa in qof walba maalinkii uu helaa BMR-ka ku habboon si uu ugu ilaaliyo miisaankiisa meesha uu doonayo. Haddii inta laga raba uu qofka ka hoos maro, waxay keeni doontaa inuu miisaankiisa dhaco. Haddii uu ka sara marana, waa uu kordhi doonaa miisaankiisa. Celceliska BMR-ka dumarka maalintii waa 1600 ilaa iyo 2400 calorie, halka nimanka uu yahay 2000 ilaa iyo 3000 calorie. Waxaana habboon in dumarka maalintii ay helaan BMR ilaa iyo 2000 calorie, halka raggana ay tahay inay helaan ilaa iyo 2500 calorie si ay u ilaaliyaan miisaankooda.